Oon indhahayna aan ku aragnay guri dumay ee guryo kale sii dunshay. Guri lix biyaano ah ayaa dumay, guriguu ku dul dhacay isaguna waa dumay, guri kaleu ku sii dhacay, gurigii kale ee dhismooyinkii hore ah ee weli villo caadi ah ayaa ka badbaaday intuu ku dul dhacay, dhib weyn uma geysa. Waxay ku tusayaan marka dhismooyinka dhaadheer ee layska dhisanayo, qofku markuu intuu lix biyaano qarash geliyey oo dhismihii lixda biyaano uu gelsho uu dumo ee misena uu xarig ku muteysto asigiiyo kii dhisaba, waa dareemi kartiin shallayda uu qofkaasi uu shallay doono hantidii ka gashay, burburkii ku dhacay, dadkii ku dhintay iyo khasaarihii gaaray waxaa ka gaari kara waa dareemi kartiin. Marka qofku marka uu dhinto inuu shallaayo maxay uu soo kordhihi? Markaad dhimato haddaad shallaysa, shallaydaada suuragal miya? Waa maya. Markii lix biyaano ay kaa dunto inaad shallayso waxaa kuu dhaanta marka hore waxa aad dhisayso inaad ogtahay, waxa aad wax ku dhisaysana inaad ogtahay. Shaybaarkaani marka waxaa loogu talagalay, aniga markaan imiday ilaa iyo hadda waxaan dardar gelinayno maalin kasta buris ku garaacaynay shirkadda nagala shaqaynaysa barnaamijkan inay dardar geliso shaqadaani. Dadaal badan ay samaysay shirkaddii ilaa ay dalka Turkiga ay ka dalabto rag khubaro ah ee aqoon u leh, maadaama annaga dalkayna muddo badan burbur uu ku jiriyey, shaqooyinkaana aqoontooda inagu yareeday, ayaa waxaa laga keenay dibadda in maaragtay. Waana ku mahadsan yahay maanta inuu kusimihii safiirka dalka Turkiga, agaasimihii Tika, agaasimihii isbitaalka Erdogan inay maanta inala joogaan. Waxay ku tusaysaa marka walaalahayna Turkiga haddaan wax dhisanayno, haddaan wax daaweynayno, haddaan horumar samaynaynaba, mar kastaba inay garabkayna yihiin ayay noo muuqanaysaa. Marka wax quruxso aan wax kula qurxiye ayay dhoowaayaan, marka aan wax quruxsanna wax nala qurxiyaane. Laakiin qof aan isaga u soo jeedin inuu wax quruxsado cidna ma qurxi karto. Marka laga bilaabo maanta waxaan rabnaa insha Allahu barnaamijkan inuu shaqo galaan rabnaa oo shamiindada dhagaxa dhulka lagu dhisaayo wax lagu dhisaayo waxaan gaari doonaa oon ku soconnaa injineerada wax dhisaayo inaan tayada.